Deeqdan oo isugu jirtay dawooyin iyo agab caafimaad ayaa Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Koonfur Galbeed waxay kala wareegtay hay-adda Action Against Hunger oo magaceeda loo soo gaabiyo ICF, oo wasaaradda caafimaadka inta badan kala shaqaysa tayeenta adeegyada caafimaadka. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda, madaxa ka socotay hay-adda ICF iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda ICF ee dawooyinka soo gaarsiiyey wasaaradda caafimaadka oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahiyey dawooyinkan iyo agabkan caafimaad inta nooc ay isugu jiraan.
Waxaa inoo farxad ah oo kaloo rabnaa inaan u mahad celino wasaaradda caafimaadka. Sidaad ogtihiin, Damal Caafimaad dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa waxaa bixisa wasaaradda caafimaadka, marka iyaga iskale. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan daawada aan wareejino. Waad mahadsantihiin.
Madaxa caafimaadka gobolka Baay iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa si isku mid a ugu mahadceliyey hay-adda ICF oo dawooyinkan iyo agabkan caafimaad soo gaarsiiyey gobolka Baay xilli loo baahnaa.
Mayba madaxa madax nagaanaha hay-adda ACF oo dadaal weynka biidi inti daawadan hana deerta jawaabtay requestigeena biini, iyana si degdega daawaninka shanta ciidanka maanagaan iyo guud ahaan lanki kasta oo ka qayb qaaday oo daawadan si quruxda badan aniinka deertay, insha Allah.
Geek mayba sharafnaya galabto inaan ku ibaadana mise roogna wareejinta daawooyin oo naska jara qalab daawo iyo sariiro iyo meel raayis waliba bukaanada mana isbitaalka u baahnaay oo mashruuca Damal Caafimaad ka tirsan, taas oo geed gaaban geed dheer koray wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdi inay manaha geedka inta la hadeer oo isbitaalka soo manaha daawo ku filan oo shil duwan, qalab daawo iyo daawo naska jarta. Saas oo kale may mahadnagaana hay'adda SCF oo ayaana ku shaqaysay. Marka guud ahaan shaqadan oo qiimaha badan oo manaha inshaga wasaaradda ka shaqaysay manaha inta roogna may rajeyna insha Allah inay isbitaalka safaylan ka faa'iidaysay bukaanada ka jara iyo wali mustaqbalka koy doonaan insha Allah safaylan ka adeega.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Cabdi Jidow, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa si aada ugu ammaanay hay-adda ICF wada shaqaynta dhow ay la leedahay wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed.
Salaan kadib, maanta farxad weyn ayay noo tahay in mashruucii Damal Caafimaad qaybta supply-ga inayna soo gaarsiiyaan hay'adda ACF, qalabkaas oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego, oo maanta aan joogno isbitaalkii gobolka Baay. Isbitaalkaas maanta la keenay daawo iyo qalabka sida qalabka saalada iyo sariiro iyo qalabyada kale u baahnaa oxygen ku jirto, qalabyada kale u baahnaa baahida isbitaalka oo agaasimihii isbitaalka noo soo gudbiyey oo aan ka jawaabnay oo maanta la gaarsiiyey. Daawooyinkan iyo qalabyadan gobolka Baay keliya oo magaalada Baydhabo keliya maan, waxaa la gaarsiiyey 10-ka degmo oo mashruuc ka shaqeynayo oo Baay Bakool, oo degmo walbana waan gaarsiinay. Qalabyadaas way yaalaan iyo daawooyinkaas way yaalaan.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.